Kulankani oo looga hadlayay ammaanka qaranka, gaar ahaan kan Galmudug, ayaa waxaa shir gadoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Qodobada ka soo baxay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdiweli Jaamac Bare, agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Galmudug.
Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhegaystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaadeysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowgu haysto ee Galmudug. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday in uu dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadow gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay Shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug, isla markaana dhowaan ay u howlgeli doonaan sidii u xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhafa oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale waxaa heshiis hordhaca gaaray madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya doorashada Galmudug sida ay u qabsoomi lahayd. War-saxaafadeeda shirkaasi laga soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Galmudug, Maxamuud Cusmaan Masagawaa.
Labo, Madaxweyne Xaaf iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. Saddex, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Number 4, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Shan, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug.
Liibaan Axmed Cabdi, CNA TV, Cadaado.